Banow madaa'inaha, aawa dadkii magaalooyinkeeda dhisay, wa shaquu anhaaraha, webiyada sameeyo, webiyada dilaaciyey, wa garasuu ashjaaraha, geedaha u tallaaloo beeraha u sameeyey, wa aqaamuu fiiha yasiiran, in yarna ku nagaaday oo macaasida ku dhex sameeyey. Ayna dadkaasi xaggee ku dambeeyey? Maadaa sanaca aturaabu biabdaanihim? Maqaarkoodii iyo xibnahoodii turaabta iyo ciiddu maxay ku samaysay? Waaddiidaanu bicidaamihim wa awsaalihim, dixirigu markuu galay xibnahoodii iyo hilibkoodii uu dhex galay muxuu ku sameeyey? Faidaa kunta munaadiyan fanaadihim, haddaad qubuurihii soo martid bal u dhawaaq. Wamura bicaskarihim, meeshay degan yihiin bal mar oo ay joogaan. Wandur ilaa taqaarubi manaasilihim, guryahoodu siday isugu dhow dhow yihiin bal fiiri. Daarihii ay lahaayeen adduunyada iyo wixii ay kala degnaayeen iyo mid walba intuu dhul goostoo haystay, bal waxaad eegtaa dadkii naga tegey oo aynu naqaano meesha ay degeen, bal eeg daarahoodu siday iskugu dhow yihiin eeg. Was'al haniyahu maa baqiya ghinaah, bal midkeedii haniga ahaa weydii haninimadii muxuu ka hayaa. Was'al faqiirahu maa baqiya min faqri, kii faqiirka ahaa weydii faqrigii muxuu ka hayaa. Was'alhum can alalsuni alatii kaanuu biha yatakallamuun, lisaankii iyo carabkii ay ku hadli jireen, ummad ku maamuli jireen weydii xaggee ku dambeeyey. Wa can alacyuni alatii kaanuu biha yubsiruun, indhihii ay wax ku daawan jireen oo wax ku arki jireen xaggee ku dambaysay. Was'alhum can aljuluudi alraqiiqa waalajsaadi annaacima, waxaad weydiisaa wejiyadii quruxda badnaa iyo maqaarkii iyo jismigii naacimka ahaa iyo xibnahoodii bal meeshay ku dambeeyeen weydii. Alaysuu fii manaazil alkhalawaati waalfalawaat, miyaynan dadkaasi aynan maanta ku sugnayn bahgooyo iyo dhul cidlo ah miyaynan ku sugnayn? Alaysa alleylu wannahaaru calayhim sawaa, habeenkiiyo maalinku mid u siman miyuusan agtooda ka ahayn? Qofka halkaa ku jira habeenna ma haysta, maalinna ma hayo. Alaysuu fii mudlahimatin dalmaa, mugdi madow oo qundula miyaysan ku dhex jirin? Waqad xiila baynahum wa bayna alcamal, ayaga iyo camalkoodiina waa kala go'an. Bal u fiirso, fakam min naacim wa naacima asbaxat wujuuhuhum baali, gabar qurux badan, wiil qurux badan oo wejigoodii uu noqday mid dhammaaday fara badan ah. Bal u fiirso, afkoodii waxaa buuxiyey dhacaanka ka soo baxaya jismigooda iyo urka ka soo baxahaya iyo siduu u baaba'ay ayay waxay noqdeen carun ayay noqdeen. Wadabbat dawaabu alardi fii ajsaadih, bahalladii yaryarka ahaa oo dixirigiiyo wixii la midka ah ayaa jirkoodii iyo xibnahoodii qulqulay oo qaaday. Fatafaraqat acdaa'uhum, markaasay xibin xibin u kala dhaceen. Soo ma jeed, xibin xibin ayay u kala daateen. Wallaahi kadibna ma aynan nagaanin xataa caadat alcidaamu ramiima, ilaa xibnihii lafihii soo haray ay noqdeen kuwa baaliyoobay oo dhammaaday oo ciidda ku milmay ilaa ay noqdeen. Faaraqu alxadaa'iq, beerahoodii way faaruqeen, guryahoodii way faaruqeen, axibbadoodii iyo saaxiibadood way faaruqeen, duruqdii iyo shawaaricdii ay mari jireen ma marayaan. Tasawajat nisaa'ahum, haweenkii waa la guursaday, carruurtiina xoolihii bay la wareegeen, xoolihii bay ku mashquulayaan oo dhaxladeen. Ayagana halkaasaa dixirigu ku cunay oo ay ku dhammaadeen, dhacaankood iyo hilibkooda dhulka dhexdiisa ku dhammaaday. Kuwaasi miyaysan qaraabo nala ahayn? Miyaynan rixim iyo ahal nala wadaagin? Miyaynan maalin walba aynan qaadin ayagoo faxmi iyo dhuxul ah adduunyada aanan ka qaadin? Aawa daarahoodi, aawa hantidoodi, aawa magacoodi? Hal mar ayuu suulay oo baaba'ay. Yaa saakina alqabri gadan, berri ninka degaya daartaasow, ma aladii qaraka bidunya, maxaa adduunyada kugu kadiyey? Waxaa tahay adiguna berri ninka la degaya ayaa tahay. Meel laga soo hadlo ma ahan, meel lagaa caawin karo ma ahan, meel la og yahay waxaa ku sugan tahay ma ahan, meel laguu soo gurman karo ma ahan.
Meel waxaa ku haysta aad sheegan kartid maaha. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina madcama bni aadam jucila mahala lidunya. War bani aadamku waxa ay cunayaan ayaa adduunyada tusaale looga dhigay. Wain qazaxahu wamallaxahu fanduruu ilaa maa yasiir. Cunnada aad cunaysaan laftigeeda adduunyada tusaale looga yeelo. Si kasta haddii bani aadamku cunnada u cunayo ugu tafanuno oo nuuca ugu wanaagsan uu sameeyo, bal waxaad eegtaan baa nebigu yidhi cunnadaasi waxay ku dambaynayso. Musqushuu geynayaa, sankuuna ka qabsanaya, gadaal uma eegi karo. Waa cunnadii ugu fiicnayd oo sida ugu fiican loo sameeyey wey. Wahaakada dunyaa baa bay tahay. Waxa weeyaan xaqiiqadu adduunyaduna sidaasaa nebigu ku mithaaliyey inay tahay. Wax kastoo aad cuntid iyo wax kastoo aad dhistid waxay ku dambaynayaan kharaab iyo damaar iyo dhamaashay ku dambaynayaan. Faxmad illaah. Qofka maanta camalka u furan yahay oo waxa weeyaan fursadda haystow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahdi. Ogow xaqiiqada maalin maalmaha ka miday kugu imaanaysaa, ma saacado kadibba, ma maalma ka bacdiiba. Wixii aad camal falan lahayd samayso. Bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhaahdeen, qof baa odhanaya camalka wanaag.